Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayay laguna shaacinaya qorshe howleedada muddada dheer ee garsoorka ee Somaliland ee 4ta sanne ee soo socota ayaa muddada 2da cishaa ee uu socon doono waxaa diiradda lagu saari doonaa helinkii loo mari lahaa helidda garsoor ay saldhigu tahay cadaalad, aqoon durugsanna u leh shaqada ay qaranka u hayaan, lana doonaya in garsoorka Somaliland ay la jaan qaadaan aqoonta casriga iyo sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen helitaanka taageeridda shacabka Somaliland, kuwaasoo ku kasbanaya inay bulshada Somaliland ay ugu garsooraan cadaalad iyo sinaan, maadaama bahda garsoorku uu yahay halbowlaha qaranka kana mid yahay saddexda tiir ee qaranka Somaliland ee uu ka kooban yahay ee kala ah fulinta, xeerdejinta iyo garsoorka ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay shirkaasi ayaa hambalyo iyo duco ku soo dhoweeyey shirkaasi, waxaana uu caddeeyey inuu dareensan yahay muhiimadda ay cadaaladdu u leedahay shacabka Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddu ay ku dadaali doonto taageeridda cadaaladda, koruqaadista aqoontooda iyo weliba baahayaha kale ee ay tabanayaan.
Dhammaan bahda garsoorka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shirkan 5ta sane ay ku qorsheynayaan howlahooda ee ay maanta qabsanayaan. Waan soo dhaweynaya, waana ku hambalyaynaya. Garsoorku iyo cadaaladdu muhiimadda ay leedahay qof waloo bini aadmi wuu og yahay, af kasta oo ku hadlo iyo meel kasta uu joogo. Waxaan ogsoonahay oon aad u dareensanahay qof ahaan iyo dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qaran ahaanba muhiimadda ay leedahay cadaaladda iyo garsoorka iyo hawsha iyo dhibta iyo oo maaragtay adkaysiga ay u qabaan dadka maanta oo aan joogno ka shaqeeya cadaaladda Somaliland, dhibta ay qabaan ee waktiga leh dheer ay shaqeeyaan, ee dhaqaalo yarida leh, ee mararka qaarkood amniga leh, ee mararka qaarkood caafimaadka leh, ee haddana ay ugu dhabar adeegaan inay garsoorka ilaaliyaanna waanu ogsoonahay, waana ku bogaadinayna, waana uga mahadnaqayna.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa shacabka ku hoga tusaaleeyey waddamada horumaray, waxaana u soo jeediyey shacabka Somaliland inay doorkooda ka qaataan horumarinta dalka.
Intii aanu joognay xukuumad ahaan waa ka dadaalay wixii tabara inaanu taageero bahda cadaaladda iyo garsoorka wixii dhaqaalo loo hayo. Sanadka soo socdana insha Allahu, hadda waxaa lagu jiraa miisaaniyaddii, waxaan ku dadaali doonaa inaan sad dheeraad ah oo intii hore ka badan intii la awoodi karo aanu ugu daroon u kordhino bahda cadaaladda. Waxaanu ku dadaalay in kor loo qaado aqoonta iyo dhaqaalaha iyo tashiilaadka shaqo, agabka shaqada iyo amniga waaxda garsoorka, gaar ahaan dadka u kala garsoora ee xaakimiinta ah oo dhibaatooyin badan qaba.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa garsoorka ku tilmaamay lafdhabarta qaranka.
Waxaynu ognahay, sida hore loo tilmaamay, garsoorku inuu yahay lafdhabarta qaranka, isagoo ah saddexda hay-adood ee qaranku ka kooban yahay, ee madaxweynuhuna head of state uu isku wado saddexda hay-adood. Laakiin haddana waxaynu ognahay inuu yahay halbowlaha ugu sii muhiimsan saddexda hay-adood, sababtoo ah mar walba waa meesha lagu hiirto, waa meesha loo soo noqdo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa halbowlaha koowaad ee qaranka ku tilmaamay bahda garsoorka ee Somaliland.
Maanta waxaan u joognaa waa garsoor. Garsoorka sida taqaanaanba waa halbowlaha ummaddan inaga kala haya ee cadaaladda u kala suga. Markaa anagu haddaan nahay fulintii, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaan qorshayaashooda la garab istaagno.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa isaguna waxa uu hoosta ka xariiqay ujeeddooyinka laga leeyahay shirkan, waxaanu dul istaagay baahiyaha kala duwan ee haysta bahda garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland.
In badan waxaa dhici jirtay in qorshooyin ay gaargaar aanu samaysan jirnay, 5 years plan, laakiin kani wuxuu ka turjumayaa inuu ahmiyad weyn loo hayo garsoorka oo la doonayo meel wax laga wada bilaabo, meel qorsho ah oo istaraatiijiyada inta qiimeyn la sameeyo halkaasi laga sii amba qaado.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isaguna cadaaladda waxa uu ku sifeeyey xudunta uu qaranka Somaliland uu leeyahay. Canaan Hagoog oo ku hadlayay magaca Midowga Yurub ayaa hambaliyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo bahda cadaaladda, waxaana uu tilmaamay doorka uu Midowga Yurub uu ka qaato kor u qaadidda aqoonta bahda garsoorka iyo weliba taageeridoodaba. Master Philip oo ku hadlayay magaca dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay taageeridda xoogga leh ee ay dowladdiisu ay ka geysato kor u qaadista garsoorka Somaliland. Cali Xirsi, madaxa Saferworld, ayaa isaguna waxa uu sheegay in cadaaladdu ay tahay aasaaska nolosha, haddii cadaalad la waayana aan la helayn nabadda. Guddoomiyaha SONSAF ayaa isaguna waxa uu sheegay in shirweynahani uu wax weyn ka tari doono hannaanka cadaaladda ee Somaliland, waxaana uu sharaxay doorka ay SONSAF ay ku leedahay kobcinta iyo koruqaadidda bahda garsoorka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.